Guddida sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka soo jeediyay hadalla soo dhoweyna guddoomiyaha ururka Wadajir ee sariflayaasha gobolka Togdheer, Axmed Afyare Xasiliye.
Waxaanu soo dhaweynaa annagoo ah ururka sariflayaasha Wadajir gobolka Togdheer, guddida guud ee ururka sariflayaasha Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha guud.
Intaasi kadib soo dhoweyntaasi ballaaran ee u sameeyeen ururka Wadajir ee sariflayaasha gobolka Togdheer mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa, ayaa guddida sariflayaasha gobolka Togdheer waxay habeennimadii xalay munaasabad cashe sharaf ah oo ay ku maamuusayeen hoggaanka ugu sarreeya ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland ay ku qabteen hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana goobjoog ahaa badiba xubnaha ururka sariflayaasha Wadajir ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Wadajir ee gobolka Togdheer, xogayaha ururkaasi iyo xubno kale oo ka mid a ururka.
Ururkeenna wuxuu jiray 120 habeen 4 bilood buu jiraa. Garaafkiisa iyo halkuu gaadhayna waa aragtaan, ilaa madaxtooyadii, ilaa baanankii, ilaa masiibooyinkii dhacay inaynu caawinay. Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inala garab taagan taageero hiil iyo hooba leh.
Laakiin ururka Wadajir waxa uu taagan yahay midnimada sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ururku uu danta shacabka iyo ta dalka iyo ta lacagtaba midnimadaasi ay u tahay dan.
Halkaan ka sii wadno, aynu dadaalno, dalka ilaalinno, dowladda ilaalinno, wadajirka ilaalinno.
Gudoomiyaha Barkhad Axmed Coofiye iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xubnaha kale ee ururkaba dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa Bankiga Somaliland oo runtii inala shaqeeya.
Maanta ururka sariflayaasha Somaliland Milowya Caddo ilaa iyo Sool ayuu ka dhisan yahay oo uu ka jiraa.
Dhankoodana guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Cumar Axmed Coofiye, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Abubakar Cabdi Cawaale, xogayaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir Maxamed Cali Dhegaweyne ayaa u mahadnaqay xubnaha ururka Wadajir ee gobolka Togdheer soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska leh ee ay ugu sameeyeen magaalada Burco.
Ujeeddooyinkaan u soconno waxaa kow ka ah xoojinta iyo ilaalinta wadajirka, islamarkaana in ku dadaallo wada shaqaynta min heer degmo, min heer gobol ilaa wadajirka guud. Waxaynu ku dadaalaynaa waan u soconnaa oon warbixinteedan ku siinay tahay in aynu ka midho dhalino himilooyinka waynu higsanayno ururkeenna.
Annagu mar kasta maalin qurab kama nasanno, ama bankiga tag ama shirkad hawl idinkaa soo gashay tag.
Maskaxdooda iyo caqligooda kuwa soo koraya ay ula soo gaari lahaayeen kuwa walaalahooda ka awoodda badan, kuwa awoodda badan ee ay sameeyaan inay muquuniyaan. Ururkeena lagu arki maayo cid muquuninaysa ama dhaqaalo ku muquuninaysa ama si kale u adeegsanaysa. Kole muddadaa gaaban ee xilka haynay ururka waxa la taaban karo oo xaqiiqda haddii aan la siinay tigara ayaynu qabanay. Haddaynaan idinka garab haddaynaan la siinaynaa tallaabo ma naqaaneen. Ina waxay naga dhexeeya ay tahay ururka Wadajir iyo midnimada, taasina ayna walaalaysay gobol walbaynu joognayna himiladeedu ay tahay wadajir inuu inaga dhexeeyo, magacaana aynu ku walaalownay.
Intaasi kadibna xubnaha ururka Wadajir ee sariflayaasha gobolka Togdheer waxay shahaado sharafyo kala duwan ay ku maamuuseen hoggaanka ugu sarreeya ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.